Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta si wada jir ah xarigga waxay uga jareen garoonka diyuuradaha ee laga hirgeliyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya Cabdiqani Fantastic.
Garoonka diyaaradaha cusub ee magaalada Garowe oo maanta la daafuray ayaa loogu magacdaray Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Hamaan. Munaasabada loo qabtay furitaanka garoonka cusub ee magaalada Garowe oo xarigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ka Puntland, waxaana ku sugnaa goobta xarigga lagaga jarayey madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, uuna ugu horeeyay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Puntland iyo qaar iyo madax kaloo ka tirsan Puntland, iyo sidoo kale beesha caalamka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Madaxweynihii hore ee Puntland ahna xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Maxamed Maxamuud Faroole, oo qayb ka ahaa dhismaha garoonka, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii soo maray garoonkani intuu isagu madaxweynaha ka ahaa Puntland.
Taariikhda garoonkan intii la soo waday oo dhismihiisu socday, ama ha ahaada markii garoonka ahaa airstripka waxaa loo yaqaano oo ahaa garoonka ciidda diyaaradu ku degaan sida kaa kaloo kale, ama haddeer intii laga dhigay garoonka laamiga, 15 sano weeye. Garoonkan waxaa bilaawday dowladda Cabdullaahi Yuusuf 2003-dii, anigoo wasiirka ka ahaa. Anigaa goobtaan sahmiyey, anigaa injineer Akimon oo ka mid ahaa ICAO keenay halkaa, isagaa cabiray. Waxay nagu qaadatay inuan dhisno 17 sano. Anigoo wasiiraan bilaabay, anigoo madaxweynaha Puntland noqdaan 2010-kii dhameeyey. Wuxuu noqday garoonkii ugu horreeyey oo injineer Akimon ICAO ka socda intuu ku soo dego oo yiri airstrip ugu fiicnaayo aanan weligii ku degay buu noqday. Markaasna certificate-ka la siiyey. Maanta intii ka dambaysay isla sanadkaas la furay, dowladda Kuweyt oo aan madaxweynaha u tegey ayaa ku deeqday 10 milyan garoonkan iyo jaamacadda Baran, labadaasay ku deeqday. Waa u kala qaybinay. Garoonkan lix baan ku qoray, jaamacadda Baranna waxaan ku qoray 4,000. Labadaa mashruuco midna socialka yahay, midna uu yahay infrastructureka, kaabayaasha dhaqaale.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inay Puntland hadalkii ahaa "Puntland ha isku tashato" ay wax weyn ku qabsatay, maadaama ay maanta leedahay laba garoon oo diyaaradeed oo caalami ah.
Madaxweyne, Puntland waxay ku tashatay waxay la yidhaahdo isku tashi bay ku ballantay. Waxaan ku ballannay isku tashi. Isku tashigaas waxaan ku bilownay oo odayaashii ugu horreeyey Maxamuud Xaaji Sulkaan uu inoo fadhiyo shiikheennii, wadadii buundadii Midigar waa wada xasuustaa ma malaynaya, oo bilowgii 2014-kii iyadoo go-aanan meel u nimid, aanaan u qabin in aanu buundo dhisan karno weyn dadku ay u qabeen, laakiin dakhli lacag $1 milyan ah iyo 2 bilood gudahood aan ku dhammaystiranay. Waxayna tusay taasi wax badan in aanan ka sugin ajnabi iyo dabad, laakiin annagu wixii aan qabsan karno aan qabsano. Somaali waxay tidhaahdaa baa la yidhi, rag tashaday cid waa toli karaa taa ka labadeeda, dumarkana waa ku darayaa. Waxay kaloo yidhaahdaa wixii maxay ahayd rag ku tashado rag bina aqbalo waa rumoobaa. Haddana dumarkaa ku daraya laftigeeda. Waxaan rabnaa marka, madaxweyne, waxa ugu dambeeyey oo ku hirgala isku tashigaasi waxa weeye aeroboortka Garowe ee maanta adigu aada dah furtay. Waxaan aaminsannahay wax badan oo kasii tiro badanna, ama ha noqdaan dekado, ama ha noqdaan jidad, ama ha noqdaan kaabayaasha kale ee dhaqaalahana, waanu qabsanaynaa, waana ay noo socdaan hadda laftigeeda.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan maamuladooda iyo in loo baahan yahay inay wada shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka. Sidoo kalena wuxuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku baaqay in cashuurta la bixiyo.
Laga rabaa dowladda
Federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay, maxaan ku yidhaahda, adkeeyaan maamulkooda, laakiin shacabkana waxaa laga rabaa inay dulqaataan, aysan is oran ileen waxaa leeyahay Roma hal maalin kuma dhisman. Annaga 27 sano waxaan ku jirnay dhibaato joogto ah oo idinkaa ugu horreeya wixii dhibka ugu horreeya uu soo arkay. Dhismaha dowladduna waxay qaadanaysaa muddo dheer, hal maalin maaha. Marka waxaa la rabaa shacabku inay u dulqaataan maamulkooda, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay tan federaalka, oo lagu adkaysto waxa la yidhahda continuity lagu adkaysto. Shacabka waxaa laga rabaa inay qayb ka noqdaan dhaqaalaha maamulka markaasay ka tirsan yihiin, hadday tahay dowlad goboleed iyo federaal, inay bixiyaan. Waxa aan caalamka ka sugayno waa wax dad laga soo aruuriyay idinkoo kale ah. Waxay ku timaadaa dhaqaale aruurinta in shacabku horta uu ku kalsoon yahay dowladdooda. Annagana waxaan laga rabaa inaan kalsoonidaasaan ka dhabeenno oo aan hirgelinno waxa shacabka ay naga rabaan Soomaaliyeed. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dhaqaalo ku kaalmaysaan. Dhaqaalaha macnaheedu waxay tahay canshuurta, waa qaaraan qaran waay. Canshuurta inaad idinka lex jeclaysan, maxaa yeelay haddaan idhaahno dowlad shisheeye wax ka sugaynaa, waa wax dad laga soo qaaday, wax cirka ka yimid ma ah. Waa dad idinkoo kale oo isxilqaamay oo dowladahoodaas dimuqraadiga aaminay oo si hufan oo wanaagsan u baxsha canshuurta, dowladdaasna ay u maamusho si dadku ay u og yihiin.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastico, Kalsan TV, Garowe.